Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah 15,000 oo militariga dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba yuniformkii dhulka dhigay, kuna dhawaaqay inay gebi ahaanba ay joojiyeen dagaaladii ay kula jireen xogaga dowladda dagaalka xoogan kula jira, iyadoo dalka Itoobiya lagu sheegay inuu wadadii burburka cagta saaray. Dowladda Itoobiya ayaa laysay sargaal sare ehelkiisa oo taliyaha guud ee ciidanka cirka dalka Itoobiya, iyadoo taliyahaasi uu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba xilkaasi iska casilayo, shaqo joojinna uu ku dhawaaqay, xaaladda dalkuna ay marba marka ka dambaysa ay god madow kusii dhacayso. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kumanaan liyu boolisa tababar soo xidhay, kuna dhawaaqday inay u daabulayso furmaha dagaalka si ay gebi ahaanba ay usoo xidhaan xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago deegaanada kale ee dalka Itoobiya, oo ugu horeeya maamulka Canfarta. 1300 oo rayid ah oo Etoobiyaan ayaa laga soo tarxilay dalka Sacuudiga, iyadoo loo soo gacangeliyey dowladda Itoobiya. Xaaladda Itoobiya ayaa kala carar wajahaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa Ethiopian Airline ugu baaqday mar kasta ay soo galaysay gudaha Soomaaliya inay soo gudbiso xogteeda rasmiga ah, iyadoo Itoobiya Soomaaliya ay si weyn usii kala fogaanayaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad culus u dirtay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay ugu baaqeen in aan shir ka baxsan dalka Soomaaliya aan la qaban karin, hadday ku dhaqaaqaan tallaabadana ay dowladda Soomaaliya tallaabo sharci ah ka qaadayso dalkii fursad u siiya inay madaxdaasi ay shir ku qabsadaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya labada muxalal, waa Faragod iyo Gooni. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya oo siyaasaddu cirka isku sii shareertay. Waxaan ku horanayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow, 15,000 oo militariga dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba yuniformkii dhulka dhigay, kuna dhawaaqay inay gebi ahaanba ay dowladnimada Itoobiya ay halkaas ku hakiyeen u adeegideedii. Xaaladda Itoobiya waxaa laleeyahay marba marka ka dambeysa maaragtay waxaa soo baxaya ifafaalo dalka burbur u horseedaya. Arrintaa Gooni ow, maxaan kala soconnaa?
Sidoo aad iyo aad aa mahadsan tahay. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday ciidamada Itoobiya ayaa waxay ka shaksanaayeen qaabka Abiy Axmed oo uu leenahay ciidamada, qaabka uu dagaalada u gelinayo. Tigray ayay lasoo dagaaleen, Fano ayay mar walba la dagaalaan. Hadda Tigray ayaa soo laba kacleysay, waxay kale la dagaaleen nimanka la yidhaahdo Ola oo ayagana Oromada ka tirsan. Waxay leeyihiin dagaalo kale ayaa noola soo wadaa oo Eritrea ayaa la dadaansanayaa, Soomaaliya kusii jirto in ciidamo la geeyo, weerar lagu qaadan rabaa. Waxay dhaheen marka dowladda Itoobiya adduunka ciidamada joogo mishaar ayay qaataan, si nabad ayayna ku qaataan. Annagu waxay dhahan dagaal ayaan ku qaadanaa, kasta yartana siina dhaawac iyo dhimasho iyo burbur ayaan ku qaadanaa. Marka waxay dhahan dhawaqa rasaasta ayaana dhibay, dagaal aan dhammaanina socdo, nolosheenii cariiriyan galnay, qoysaskeena fursad uma helno, dhibaato aan dhammaanin ayaa Abiy Axmed 6dii sano lasoo dhaafana geliyey. Sidaas daraaddeed hubkii waan iska dhignay, dowladda dareeskeedana waan iska dhignay, waxaan ku wareejinay Abiy Axmed. Go-aanka asaga oo gaaray ha gaaro, farahana ha naga qaado, mana rabno ciidannimo dambo. Inaan beeraha ka xamaalano ama duurka xuduudaha aan ka shaqaysano ayaa noo dhaantay qaabka hadda aan ku jirno. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed xaalad halisa wajahaya. Dadkaana waxay sheegeen macal saraakiil ayaa ku jirto oo taliyaasha ciidamada kamid yihiin, waxaa ku jiro ciidamada ugu faraha badnaa. Waxayna leeyihiin kuwo kale oo fara badan laga yaaba inay hub ka dhigaan, waxayna ku adkaysanayaan inaysan suuragal ahayn in habeenii maalin qoray iyo xabad iyo dil iyo dhimasho iyo qoysaskoodii la barakicinayo inaysan suuragal ahayn. Waxay sheegeen inay dareeska ku difaacayaan, maxaa la dhahaa isheeg, dowladda Itoobiya, haddana qoysaskoodii qax iyo barakac ay ku jiraan, taasna aysan u dulqaadan doonin. Haddana waxay sheegeen dareeska inay dhigaan, kuwo kaloo soo socdan inay dhigi doonaan. Abiy Axmed ayaa la rajeynaya marka inuu tago oo ciidamadaas uu la hadlo si aysan dareeska usii dhigin oo kuwo kaloo fara badanna aysan uga bixin ciidanimada. Arrintaasna waxaa leeyahay way soo taraysaa, Shidow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gooniow. 15,000 wax sahlan ma aha. Dalku weji kale ayuu yeelan karaa. 15,000 waa difaac qaran oo dal dhan maaragtay uu deganaanshihi xasilooni uu ku muujin karo. Ma laga yaaba arrintan inay sii socoto, kumanaan kalena ay ku dayato?
Ha, sababtoo ah fiiri, mushaarka askariga Itoobiya uu qaato $50 miya kama badno, ama $70 ama $50 udhexeysa, ayadoo dhibkaas uu ku jiro oo lacagtaas yar uu qaadanayo oo maalin walba habeen maalin darees ku qalalay oo dareeska aan laga bedelayn oo dagaal ku jiro, haddana waxaa ugu sii darsantay xurmad la-aan. Maalin walba waxaa leeyahay qoyskaadii oo la dhamaystay, qoyskaadii Faana dhamaystay, mid kale leeyahay qoyskaadii Tigray dilay, dagaal ayay qoysaskooda ku dhamaadeen. Waxaa laga yaabaa in askarinimadan asaga uu yahay iyo xilkan uu hayo ama ciidanimada uu ka tirsan yahay darteed in qoyskiisa loo beegsanayo oo qolooyinka mucaaradka qoyskiisa ay laynayaan. Marka wuxuu sheegay dee annagoo micnaha u qaamownay qaranka Itoobiya inaan difaacno oo qoysaskeeni la laynayo, haddana waxay dhaheen xurmad ma haysano, 4 laa saac xabad aan dhammaanina ku jirnaa. Marka in 15,000 ciidan ay hubka iska dhigaan, waxaa soo socoto boqolaal kun oo ciidan oo hubka iska dhigi doono. Dowladda Itoobiyana burbur ay halkaas qarka ka saaran tahay, waana meesha ugu xun oo markaas ku fashilmi karto haddii ay yidhahdaan ciidamadana dagaal ma wadi karno, dagaal aan dhammaan Etoobiya ku jirtaa. 6dii sano ee lasoo dhaafana one day aan nasana ma jirto. Mar Soomaaliyana la geeyaa, halkaas ayaa Shabaab nagu laayaan. Mar waxaana la geeyaa Tigre ayaa naloo geeya qoorta oo nagu laaya. Mar waxay dhaheen waxaana loo geynayaa nimankan Faanada iyo Oola iyo waxaana la dagaalamayna. Mar xuduudaha soo xiran la leeyahay. Mar hadda Tigre waxaan u socnaa Eritrea oo hadda dadaasiga socda, ciidamo xuduud soo dhoobtay. Marka waxay dhahaan anaga nolosheena dhan waxaan ku dhamaysanay rasaas aan dhammaaninba, maalin bar saaxiibadana horteena ku dhimanayo. Dagaalkan marka aan dhammaanayn uma adkeysan karno, waana ka tagaynaa. In nolosheena maskaxdeena ay degto, bal wax yar oo nafisa aan dareeno, 2 sano iyo 3 sano xataa in maskaxda noo degto ayaan isku dayaynaa. Ciidankana saas aan ugu ruqsaysanaynaa, waana dhignay dareeska ay leeyihiin. Marka boqolaal kun oo Etoobiyaan ah inaad darees ka dhigi doonaan u badan tahay, weliba qolooyinka Oromada, Amxaarada iyo Tigraaga oo ah kuwa qoysaskooda inta ugu badan dhibaatada ay soo gaartay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Maaragtay, xoogga siyaasadda falanqeeya ama Etoobiya adarso waxay leeyihiin xaaladda dalku marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa. Markasta dhiilo waxaa soo baxaysa Etoobiya jiritaankeedii iyo kalsoonidii iyo midnimadii qowmigaha ay maaragtay xadhkaha ay sii goosanayso. Hubkan waxaa laleeyahay dalka Etoobiya si wuxuu soo gelayaa aan caadi ahayn, iyadooba soo baxeen ganacsato waaweyn oo Etoobiya hadda hubkaasi ka macaashaysa oo qabiiladii ka gadaysa, maaragtay jamhadihii ka gadaysa, siyaasiyiintii gaarka ka gadaysa, xooga maaragtay dagaalka dowladda ku jira sida dowlad deegaanada ka gadaysa. Marka waxaad moodaa xaaladda Etoobiya, Goynow, inay marba marka ka dambeysa ay maaragtay ay si weyn ay ugu sii dhawaanayso wadadii ee burburka, iyadoo dalalka Etoobiya inta badan ee doorbida siyaasadeeda ama maaragtay dalalka isku tiriya in ayagu siyaasad ahaan Etoobiya ay qeyb libaaxa lagu leeyahay sida Maraykanka iyo reer Yuruba ay ka digayaan tallaabooyinka uu qaadayo korneelku iyo madax adayga uu dalka ku hogaaminayo. Goynow, weli waxaa jira qodob muhiim ah. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya ayaa waxaa laayay baa layiri reerkiisii ciidanka militariga dalka Etoobiya. Taliyihii tallaabo culus buu qaaday oo ah inuu gebi ahaanba xilkiina iska casilayo, shaqadii uu dalka u hayana uu joojinayo ama dalka uu ka baxayaba. Xaaladda Etoobiya inay midda sii fiirsan kara ahayn haddayba heer ay gaadhay annaga reerahanaga iyo ciyaalkanaga iyo haweenkanaga la weeraro. Dhawaanna waxaan ogeyn saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Etoobiya inay u goosteen xoogaga Faano, oo sargaal sare oo qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda uu kamid ahaa, isagoo warbaahinta Faana la hadlayna uu sheegay wax lasii dhowrta inay jiraan, dalka loo baahan yahay in korneylka si garbaduub ah looga qabto. Dee waan aragnaa dalkii faruhu kasii baxay. Waxaa lagu leeyahay Addis Ababa qaybo kamid ah habeenkii lama gaari karo oo hawlaheeda looma bixi karaba. Hadduu ka baldhaco xabad aan la garanayn baa foodis gelisay baa la yiri, oo laleeyahay xoog hubaysan oo xaafadaha ku dhumaalaysanaya iyo ciidamada dowladda halkaas ayaa isku cayrsan. Taliyahan maxaan ka ognahay, Gooniow?
Taliyaha guud ee ciidamada cirka dowladda Etoobiya ayaa wuxuu sheegay inuu xilka iska casili doono kadib markii qoyskiisa lagu laayay gobolka Oromada, halkaasoo la leeyahay waxaa laayay ciidamada dadkiisa, ciidamada ee dalka Etoobiya ayaa laayay qoyskiisa aad.